Waxaan rabaa horta inaan eegno, intaan guda gelin dahabka, meeshii ugu dambeysay oo inoo marayay. Hadda tan oo kale waa 1 hour time frame. Waxaan filayaa meeshan dhowr jeer baan ka qaadanay trade. Targetkan wuxuu ahaa mar walba inuu 1862 gaarayo. Markii ugu dambeysana targetkeenna waa aniga inoo caddeeyey oo waxa uu gaarayaa baan yidhi 1872 oo halkana. Marka inta badan dahabka haddaad aragtid inuu yaro dahay isbuucaas oo kale, haddaad aragtid inuu yaro dahay isbuucaas oo kale, sababtu waxa weeye inta badan maalinta u dambeysa unbuu si fiican u dhaqaaqaa. Sida halkan idinka muuqataba, 1 hour markaan tagno, waxaad arkaysaa movekaas dhan la rajeynayay inuu si fiican u dhaqaaqo. Marka hore waxay ahayd sawirkaan qaadayna meeshan. Marka almost 62 afka ayuu u saaray oo waa u dhowaaday, kadib waa soo noqday, kadibna waxa loo yaqaano drawdown yar buu galay. Tusaalaha saxdaa waa kana. Marka targetkii aan rabnay inuu gaaro oo halkan ahayd, almost jimcihii keliya lagu gaaray. Marka muhiimadda waxa weeye, haddii adiga aad meeshii aad qoratay iyo systemka aad rabtid inaad trade ku qaadato uu shaqayn waayo, oo laga yaabo in 30 pip, 40 pip, 60 pip ugu badnaan uu ku siiyo, laakiin movekaagii ugu badnaa aad raadinaysay inta badan wuu imaanayaa. Waxa weeye in la sugo ay u baahan tahay, sugitaan u baahan. Almost 406 pip, move aad u fiican buu ahaa. Haddaba monthlygaan eegno, iska tirtirno horta. Taa waxay ahayd isbuucii hore ahayd, isbuucan see noqon karaa? Okay, horta bishan June waxay u badan tahay in respect lagu sameynayo areadan uu ka dhaqaaqay bishan. Meesha la fili karo inuu gaarana waa halkan. Marka halkan uu hadda gaaro waxbaba uma jiraba almost. Markuu halkan gaaro oo kale baa waxaa macquul noqonaysa marka inuu bisha dambana halkan qiimo labaad lagu soo noqdo, xoogaa yaro range ah in la galo inta aan la jebin ka hor. Okay, weeklyga markaan eegno, aan sawirano calaamadaheena. Meesha aan rabnay inuu week gaaro meeshan bay ahayd. Almost hit, waa uu gaaray. Hagaag, candlekan hadda weekii ugu dambeeyey waxaan arki karnaa in uusan jebinin candlekii hore higher higherkiisa inuusan jebinin, taasoo la micno ah in gidaarka laftigeeda lagu soo celin karo ilaa aan aragno candleka inuu jebiyey labadii candle labadii isbuuc ugu dambeeyey higher higherkooda. Markaas waxaan oran karnaa dahabku markaa 1915 oo kale uu gaaraya. Laakiin hadda maadaama isbuucii dhaweyd dhaqaaqiisu uu yara koobnaa, waxaa macquul ah in hadda isbuucan isla maanta caawa furmayo suuqa inuu markaa higher higherka toos u jebiyo oo official break ay noqoto official. Okay. Marka gidaar ahaan ama ka level ahaan waa official oo intaanba way jebiyeen, laakiin waxaan rabnaa inaan aragno candle cusub oo banaanka u baxa si aan 1915 oo kale aan markaa u qudarayno. Waa inaan aragno candle banaanka u baxay oo ilaa iyo 1915 markaas aan sii hayn karayno. Laakiin hadda isbuucii dhaweyd oo kale breaka wuu dhacay, isbuucii ku xigay waa dhacay, isbuucan hadda waa dhacay.
Marka momentumka hadda ama awooddan suuqa laga dhaqaajiyey Jimcihii oo halka noqonaysa, waxaa arkaynaa clear price action fiican, candle awood badan oo liquidity ama awood uu suuqa kasoo qaatay oo liquiditygan halkaas ka bilowday. Waxaa loo yaqaanaa markuu candlekan oo kale wick uu saa u dheer yahay, bodygan uu saa qurux badan yahay, inuu sameeyey liquidity grab, inuu buyers fara badan ay soo galeen. Markaasna la rajeynayo inuu suuqu momentumkaas ku socdo. Marka ilaa iyo 1915 waa possibility baan dhihi karnaa aan ku arki karayno inay dhacdo isbuucan. Okay. Hadda meel sare wuu joogaa. Waxaan u baahannahay oo kale inuu meelahan oo kale ka dhaqaaqi karayo, ama week inuu hadda isbuucan oo kale weeklyga markuu furmo oo kale retest si fiican uu sameeyo, kadib meeshaas oo kale aan ka qaadano 1956 oo kale inaan ka qaadano. Maxaa yeele halkan waxaa weeye somehow risk weeyaan, lagama qaadan karo wax trade, ama inaan aragno inuu banaanka saa ugu baxo, kadibna aan markaa soo qaadano. Waxaa macquula si markaa inuu soo jebiyo. Marka entryadu waxaa weeye waa iska cad yihiin. Marka insha Allah wixii signal aan qolka ayaa inoo soo dhigi doonaa hadduu Ilaahayno. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawow, Trump.
Aad baad u mahadsan tahay, Macalin Faysal Jaamac. Wacalaykum asalaam. Maasha Allah, Macalin Faysal lacagtaa uu inoo falanqeeyey, xogaha ugu dambeeyey marka ay diyaarka tahay iyo updateskooda waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska iyo sidoo kale xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Lacagaha marka ay diyaarka yihiin waxaa lasoo dhigaa iyaga oo diyaar ah oo signalskooda ay bisil yihiin qolalkeena active studentska. Haddii aadan ku jirin qolka active studentska, fadlan la xiriir uplinekaaga si lagugu soo daro. Maasha Allah, macalinka si fiican in loola socdana waxaan ka arkaa dhanka chatka. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa markan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis cilad yar ayaa haysata, insha Allah wax yar waxa uu saxayaa cilada, kadibna insha
Waa mahadsantahay, doctore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin arday, aad iyo aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaa fiican tihiin. Salaadii maqrib baa ii taagnayd oo tukanayay. Aad baa idiin salaamay markaa dhammaantiin. Waynu iska share garaysanaynaa. Markaa waxaynu ku socon doonaa, insha Allahu tacaala, weekly analysiskeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa DXY hadduu Allah weyne waaxidka idmo. Codkayga waa la maqlaa. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Okay. Waxaan ku bilaabi doonaa caawa falaqaynteena DXY. DXY haddii aynu tagno dailyga waxaan arkaynaa inay still ay uptrend kusii socoto DXY. Sidaan weygii hore sheegnay, waxaan socday wuxuu ahaa weygii hore pullback buu ahaa. Sidaan aragno dailyga, saan ka aragno intan dhaqaaqan hadda socda ama pullbacktani marka la joogo lower time frame unbay pullback tahay saxa, laakiin dailyga marka la joogo waa halkan dhal oo pullback iyadu ma noqonayso. Sidaan aragna, laakiin in suuqu uptrend kusoo socday waan aragnaa. I think inay fursaddii reaccumulationka ahayd xaggan ka qaadanay tanay ahayd fursadda buyga aynu waxa weeye aynu ku qaadanaynay. Waxaan arkaynaa in uu suuqu inoo sameynayo higher highs iyo higher lows. Kadib suuqu pullback buu soo sameeyey marka 4 hourka time frameka loo soo dego. Kadib pullbacktii baa dhammaatay. Kadib wiigii dhaweyto wuxuu bilaabay uptrend. Waa kan wiigii hore xagga uu joogay aynu rabnay inuu fursadda ka dhaqaaqdo. Fursaddiina waxaan arkaynaa wiigii dhaweyto inay inoo dhaqaaqday oo weliba inoo samaysay another higher high, higher low, kadib ay higher high samaysay.
Waxaan arkaynay markaas in hadda ay new higher high inoo samaysay. Waxaynu ka sugaynaa wiigan marka inay supply zoneyadan mid timaado, kan iyo kanba, labada kii waxa weeye laga celiyay inuu fiirin doonaa ee fursadana ka abuuran doonaa, insha Allahu tacaala. DXY still uptrendkeedii baanan usii tumi doonaa hadduu Allah weyna waaxidkii idmo. Waxaynu markaas la kormaraynaa lacagta waxa weeye ay wada socdaan ah euro USD, ay isku yihiin inverse-ka oo iska soo horjeeda. Euro USD saynu aragno, waxaan arkaynaa in uu suuqu iyadana downtrend ku socdo. Haddana suuqu inoo sameeyey new lower low. Iyadana weekan pullback baynu ka sugaynaa si aynu fursadda u qaadano, maadaama uu suuqu downtrendkiisii sii socdo. Haddii markaan dailyga kasoo eegno in still suuqu downtrendkiisii sii socdo, waxaana socdayna ay ahayd pullback daily ahayd oo impulsive daily soo dhacay, pullback daily ahayd. Haddana aynu ka sugayno in, allahuma salli calaa Maxamed, ina loogu laabto zonekeena, kadibna markaas aynu fursad ka qaadano. Markaa lacagaha USD-yadu waa waxaweye waa isku wada qaab haddaan intooda badan fiirino. Haddaan lafteeda AUD USD-yada lafteeda fiirino, iyaduna waxaan arkaynaa inay down trend ku socoto oo suuqu AUD USD haddii aad xasuusataan fursaddii aan qaadanay iyadana NZD USD bay ahayd, laakiin wiigii dhaweyto fursadda sugaynay laba fursadood bay ahaayeen. Midi tanay ahayd oo trade area aan ku qaadanay, tii kale soo laamaysayna tanay ahayd oo ina siisay waxa weeye 28-ka pip. Kadib bay markaas sii jebisay, laakiin dhaqaaqii sida fiican uga dhaqaaqay wuxuu ahaa dhaqaaqan uu ahaa oo 70 pip ka dhaqaaqay suuqu. Kadib wuxuu sameeyey inuu jabiyo markaas higher low. Dailyga markaynu tagno, iyadana sidaynu aragno, waxaan arkaynaa in lower highga si fiican looma jebin. Saan aragno, as a week ba lagu jebiyey, oo markaynu wiigga kore tagno wax candle ah ma aragno oo wick baa lagu jebiyey. Marka qaar saas way dhacdaa, marka wick lagu jebiyo marka qaar waxaa la khalkhalinayaa shacabka iyagu fursadda sellka halkan ka galay ama qoladii zoneka ka qaadatay baa inta SL lagaga dhuftay buu suuqii downtrendkiisa kusii socday saynu aragna. Laakiin inagu waxaynu ku qiimeynaynaa waxaynu aragno. Waxaan arkaynaa hadda inuu suuqu uu downtrend kusii socdo. Fursadaha downtrendkan AUD USD weekan ka faa'iideysan doona iyadana, insha Allahu tacaala, maadaama suuqu uu downtrend yahay. 4 hour markaynu imaano, suuqani wuxuu ahaa uptrend, uptrendkiisii waa dhammaaday, hadda waa downtrend. Dailygana muxuu ka ahaa? Dailygana downtrend buu ka ahaa, laakiin inagu 4 hour wax ku qiimeynaa. 4 hourna hadda waxaynu arkaynaa inuu yahay downtrend. Marka waynu sugi doonaa, insha Allahu tacaala, qaabka uu fursadda ay noo siiso lacagta AUD USD. Kadib waxaynu ka abuuran doonaa fursad, insha Allahu tacaala. Waxaynu ku fiirin doonaa xiisadayna beri hadduu Alla NZD USD. NZD USD iyadana qaabkaynu aragno, waxaa arkaysiin in iyada lafteedu iyadna ay noo samaynayso lower low, lower high, oo suuqani uu down trend ku socdo. Iyadana waxaynu ka sugi doonaa pullback sida halka idinka muuqata. Kadib waxaynu qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, fursadda noqon doonta downtrend, fursadda downtrend noqon doonta ayaynu qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku dari doonaa GBP USD. GBP USD wiigii dhaweyto si qurux badan bay usoo dhacday. Halkan waxaan arkaynay in ay naga siinayso waxa weeye xagga waxay naga siinaysay, allahuma salli calaa Maxamed, redistribution bay xagga naga siisay oo halkan uu suuqu inooga sameeyey. Kadib waxaan arkaynay in ay daadatay baynu arkaynay. Kadib suuqu markuu halkan uu ku samaystay sign of weaknesska, halkan wuxuu ku samaystay upthrust action. Upthrust actionku marka uu dhacay, suuqi uu soo dhacay, dhaqaaqan yar baa soo laabtay. Kadib kaasaa retest gareeyey, fursaddana qaabkaasi kusoo bixisay. Waxaan arkaynay in iyaduna si qurux badan ay usoo daadatay. Haddana still sidii bay kusii socotaa, down trend bay samaysay. Waxay noo samaysay new lower low. Haddana waxaynu ka sugaynaa inuu suuqa hal mar inoogu laabto halkaas, kadibna uu inoo sii dhaco dhaqaaqeena aynu kasii raadin doono markaas fursadda downtrendka ama lower highga inoo samayn doona, insha Allahu tacaala. Lacagahaas wixii kasoo kordha waxaynu ku fiirin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo xiisadaheena. Waxaynu ku fiirin doonaa maalinlaha ah ee duhurkii soo galno waqtiga Soomaaliya, 2da oo biira ama 2 PM, insha Allah. Waqtigaas aynu ku fiirin doonaa hadduu Alla idmo. Wixii soo dhadhawaada hadduu Alla idmo, wixii kale update qolka inoo soo dhigi doonaa. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Haddii aad fahanteen five five, doctore, back to you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagaha macalinku inoo falanqeeyey iyo macalimiintaban inoo falanqeeyeen waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan laga bilaabo 10-ka subaxnimo berito ilaa iyo 4ta galabnimo. Nambarka 55 ayaa isqabsatay dhanka chatka, taasoo caddaynaysa in lacagta macalinka uu inoo falanqeeyey, lacagaha uu inoo falanqeeyey si fiican loola socday. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa markaan soo dhaweynaya our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Engineer, soo dhawow.
Waan dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale si gaara waxaan ugu mahad celinayaa macallimiintii ka qayb qaadatay xisadda falanqaynta suuqa forex, macallin Cabdicasiis Cusmaan iyo macallin Faysal Jaamac. Hal mar, maasha Allah, hambaliyo ha loo soo qor labada macallin, dhiirigelin fiican u sameeya. Dhinaca kale waa salaamaya leaderska iyo macallimiinta panelka saaran, guud ahaan ardayda. Insha Allah xiisadeennan waa xiisadii falanqaynta suuqa forex. Waxaa laga yaabaa ardayba meel bay u joogtaa, arday ku raaxaysanayey, arday xaalku ku aatalo wuxuu waa maxay waxaan kala jijidan, iyo qof aan weliba hore u arag bay isugu jireen dadku. Marka dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Alaaba xiisadan habeenkan oo kale ayaa la falanqeeya, maadaama suuqa forex oo caawa uu furmayo haddii Ilaahay qadaro. Waa hagaag, laba saddex qaybood umaan xiisada ku kabi doonaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Screenkayga haddaad ujeedaan, marka hore qaybta fundamentalka ayaynu isleegina insha Allah. Chatka igu soo qor markaa berri oo Isniina suuqa waxa laga rajaynayo, gacantana fududee. Just waa revision un baan kula samayn oo waxaad taqaanaan ood ku raaxaysan kartaan oo aad yani si fiican u garanaysaan casharadan aad ku barateen insha Allah. Marka waxaa jira insha Allah maalinka Isniinta chatka laygu soo qoro. Gacantana fududee. Suuqa maxaa saamayn leh oo qorshahan ku darsanaynaa berrito oo Isniina dabcan? Waa yahay, ardayga iigu soo horqoray ee jawaabta saxdan rabay soo qoray oo aan isha marino, aynu isla eegno. Arday badan baa soo qortay. Waa Cabdiqani Maahir. Please, waxaan codsanayaa Cabdiqani Maahir magaciisa shaashadda aan ku arko, hambaliya halayaado. Bank holiday ayaa waxaa ku jirta lacagta loo yaqaano AUD, sax? Ardaygaasa ugu soo qoray, ardayda kale soo qortay waa mahadsan yihiin. Fadlan hambaliyo iyo magaciisa shaashadda aan ka arko, gacantana fudude insha Allah, gacantana fudude, gacantana fudude si aan uga gudubno markiiba. Waa mahadsantihiin. Su-aasheeda labaad aan isla eegno. Maxaa ka jira maalinka ku xiga Tuesday, Talaadada? Suuqa maxaa saamayn leh oo qorshahayna suuqa forexiska falanqayntan aan ku darsanaynaa? Already waa la iisoo qoray, lacagta USD ayaa la iisoo qoray, shaashadda u arkaa, waana taas qalinkaan marinayo. Kan news saameyn leh ayaa kasoo baxaya. Okay, ardayga usoo qoray kumuu noqonayaa? USD iisoo qoray waa ardayga laado Xasan Maxamed Aadam. Xasan, hambali ayaan ku leeyahay. Xasan, hambaliya usoo qora. Xasan Cabdiqaadir Maxamed baa ku xiga, Maxamed Axmed Saciid baa ku xiga, waa Suudisi ninkaasi. Waxaa ku xiga Cabdiqani Maahir, maasha Allah. Xasan magaciisa hambali aan arko, gacantana fuudee, gacantana fuudeeya, hambalidiisa kala baqaynin. Okay, Abshir Daahir, aad baa umahadsanta. Fadlan hambaliyo bixi adigana si lagugu hambaliyeeyo, maasha Allah dheh. Thank you, Fatima Faarax. Thank you, Maxamed Axmed Saciid. Thank you, Cabdiqani Maahir. Maasha Allah, guuleysi saa ku wada haa. Hambaliyada ha igala baqaylina. Waayo, aan ka socdo maalinka Arbacada, chatka igu soo qor. Wednesday maxaa jira? Arbaca maxaa jira? Already waa lasoo qoray. USD daas salagle sooma nii saameyn la ayaa ka soo baxaya, weliba aad u fara badan ayaa soo baxaya. Waayahay, Arbaca, Wednesday aan isha marino. Ardayga u soo qoray markaan difaac xidhay waa Daa'uud Maxamed. Fadlan hambalay halaya Daa'uud halaya. Xasan Maxamed baa ku xiga, Cabdiqani Maahir baa ku xiga, Maxamed Yaasiin baa ku xiga, arday badan baa ku xigtaa. Saa darteed Daa'uud hambalaya shaashadan ku arko, gacantana fududeeya please. Aan socdo, aan dhaqaaqo. Hambalyadahaas qabsato. Su-aal weli kuma weydiin, hambalyadahaas qabsato. Kuma weydiin su-aal ha, maasha Allah, waa ujeedaa. Guuleysta, waa mahadsantihiin. Okay, difaacayga waa xidhay. Khamiista ii sheeg, Khamiista maxaa jira? Is soo raaci. Good, already waa lasoo qoray. Waa ilaa halkaasaan filayaa. Lacagta AUD saameyn bay leedahay, CHF baa iyana saameyn leh, ilaa saddex jeer war ka soo baxayo. GBP baa iyadana warar ay kasoo baxayaan saameyn leh. Dhammaan wararkaas oo dhan waa soo barateen qaabka loo ogaado, loo taxliiliyo iyo Sababta xitaa waxa warkan uu yahay, waxa keenay, waxaasoo dhan meesha laga egto waa soo barateen. Arday ugu soo qoray iisoo koobay waa kuma maalimada Khamiista? AUD, CHF iyo GBP. Waa Cabdiqani Maahir baa markan soo riixday. Cabdiqani Maahir, saacabka u tuma, hambaliya, maasha Allah dhaha please, gacanta hala fududeeyo. Cabdiqani Maahir, maasha Allah la yado, maasha Allah la Cabdiqani. Xasan Mursal baa ku xiga, Axmed Siciid baa ku xiga, Cabdiqaadir Muuse ku xiga, Rombe Cali ayaa ku xiga. Maasha Allah, ardayda tira ma laha. Hambali aniguna mar kale leeyahay, mar kale aniguna hambali ayaan leeyahay. Difaacayga waa xidhay. Jimcaha ii sheeg maxaa jira? Friday difaacaygu waa xidhan yahay. Markana difaacaygu waa xidhan yahay. Friday waa tan, halkaas qalin baan ku mariyey already, waa lasoo qorayba. USD ayaa war saameyn leh oo kasoo baxaya, weliba casaan, qalin casaan ah. Isha aan marino. Markana waxa weeye, maasha Allah, Nimco Habi ayaa usoo horqortay. Nimco Habi magaceeda shaashadda aan ka arko, hambaladeeda aan arko fadlan. Nimco Habi shaashadda aan ka arko. Cabdiqaadir Maxamed baa ku xiga, Xasan baa ku xiga, Axmed Sudaysi, Cabdiqaadir Muuse, tira malaha ardadooda, maasha Allah, fagax weeye. Nimco Habi, maasha Allah, shaashadda aan ka arko insha Allah fadlan. Nimco Habi, maasha Allah, waa ujeeda. Daawud baa hambalyeynaya, Cabdiqani, Maxamed Nasri, Xasan, maasha Allah, guuleysta dhammaantiin. Intaas waxaan kaga baxayaa dhanka fundamentalka iyo waxyaabaha lasii og yahay haddaba qorshaha qof kastoo tradera ugu jira inaad isha ku haysid xilliyada ay soo baxayaan, saacadda ay soo baxayaan iyo saameyntooda insha Allah. Haddii wax dheer ay soo baxaanna, waxaan nidhi qaybtan hoose ayaa alaaba lagala socdaa ama tviyada caalamka internationalka, waa haddii war aan lagu talagelin uu soo baxo. Intaasaan kaga tegaya. Laba saddex su-aalood oo revision ayaan idin weydiinaya insha Allah. Su-aalaha revisionka intaan idin weydiin, waxaan updateeda ka siinaya haddii la hidmo habeen dambe waxay noo jiri doontaa Zoom ku saabsan habeenkii madasha. Horaankaa idinku ballan qaaday soomahay. Yaa isoo qoraya Zoomkaas muxuu yahay madashu? Yaa isoo qoraya Zoomkaas madashu muxuu yahay? Yes, maasha Allah. Waxaynu ku wareysan doonaa mid ka mid a ardayda gaadhay levelka sideedaad. Yes, Abshir Daahir iyo Maxamed Nasri iyo Axmed Sudaysi, Axmed Siciid Maxamed. Levelka sideedaad ayaynu ku wareysan doonaa, bal taariikhdiisa iyo wadadan uu maray iyo sida uu ku tegey. Waxaan rajaynayaa arday fara badan inay ka heli doonaan khibrad, inay ka heli doonaan dhiirigelin, inay talooyin fiican ka heli doonaan, in ay markaa boardka iska jafi doonaan, kici doonaan, odhan doonaan maxaa adiga ku haysta insha Allah. Marka arday ka mid ah ardayda ayaan soo qaban doonaa habeen dambe haddii Ilahay qadaro. Qorshaha ku darso. Habeenkii ka dambeeyana waa habeenkii tartanka oo aan u talagalnay ardayda inay casharada ku xifdiyaan. Labadaas update aan intaa kaga tago. Su-aalaha revisionka aan soo aado insha Allah. Revisionka aan soo aado habeen dambe insha Allah. Ayaan loo kala maqnaan Zoomkaas, ayaan loo kala maqnaan. Haddaad suuqan han kala leedahay weeye, ayaan loo kala maqnaan. Arday ka mid a ardayda ayaan taariikhdiisu ka shaqaynaya iyo jabku soo maray iyo wuxuu caqabado la kulmay ayuu miiska saari doonaa insha Allah. Marka waa inaad soo camirtaa iyo ducada iyo hambalyadana aadan kala bakhaylin, waayo qof baa historygiis kaaga shaqaynaya. Waa hagaag. Su-aasha ugu horreeya aan soo qabanaya waxay noqonaysaa caawa: haddaad soo baratay casharadii intermediate levelka, tala ahaan imise saac baan ku yiri suuqa tradingka samee oo dul fadhi computerkaaga si aad trading u samaysid? Si aad trading u samaysid imise saac baan ku yiri tala ahaan, by advice, yani go'aankaada iskale, waad ka yaraysan kartaa, waad ka badan kartaa, laakiin imise saac baan ku yiri computerka dul fadhiiso oo waxa weeye suuqa inaad gashid oo ka shaqaysatid, waqtigaa ka mida u goo inaad shaqaysatid 2 saac wixii Ilaahay kaa siiyo. Maasha Allah, waa laysoo qoray. Ardayga ay WIZ z ugu qorantaa ayaa usoo horqoray, maasha Allah. Zak Cali ayaa ku xiga oo xifdiyey. Labadaas arday baa fagaxa, maasha Allah. Arday kaloo fara badanna oo ujeedaa, Xasan ka mid yahay, Abshir ka mid yahay. 2 hour ayay ahayd. Ha, yes, 2 saac oo ka mid a, yacni maantoo dhan sax maaha inaad computerka dul fadhidid oo aad tirahdid suuqa ayaan gelaya. Ardaygaas maasha Allah hambali ha loo soo qoro. Yacni maantoo dhan sax maaha inaad tirahdid suuqa ayaan baaraya oo gelaya oo gelaya. Lama rabo inay indhuhu kugu casaadaan, lama rabo inaad niyad jabtid. Waxaa keenaysaa inaad niyad jabtid haddaad maanta dhan computer dul fadhidid oo qaarna ku faa'iido, qaarna ku khasaarto. Waxaa dhici karta inaad niyad jabtid, mar damba aadan shaqayn. Laakiin haddaad 2 sac keliya siisid 2 hourkaas, oo adigu markaa aad tirahdid 2 hourkaasaan siinaya, oo waxaad doonta khasaare faa'iido kala, 2 sac marka dhamaata aad ka kacdid, computer iska laabtid oo berri labadii saacadana eegtid, moral baad u hayn markasta adoo xiiseynaya ayaad u imaanaysaa. Waa hagaag. Waaye, su-aasha kale ku weydiin waxa weeye: labadaas saac waxaan ku ka dhex dooro saacado kooban aan sheegay. Saacadahaas bal ii sheeg hadda goorma bay ka bilaabmaan, goormana ka ogyihiin, oo aad ka dhex xulanaysaa 2 saac, oo aad ka dhex xulanaysaa 2 saac. Maasha Allah, waa la isoo koobay. Ardaydu waxa weye waxaan waa xifdisan yihiinba, waxaan waa xifdisan yihiin, maasha Allah. Waxaa ii soo horqortay ardayda laado Nimco Habi, waa xilliyada.
Overlapka, overlap ayaynu niri ka dhex kalluumayso oo 2 saaco ka mida adigu go'aanso, ama xagga hore 2 saac ka dhigo, ama xagga dambe ka dhigo, ama casar ka dhigo, ama waxa weye duhur ka dhigo. Normalna waxaa fiican maxay? Overlapka u fiican yahay soo qoraya. Which is best? Overlapka u fiican waa London. London, thank you. Waa London iyo weliba marka New York uu daarmayo. Labadaas suuq markay isdhex galaan ayuu bahalku u macaan yahay. Labadaas suuq markay isdhex galaan ayuu bahalku u macaan yahay. Laakiin haddaad gelinka hore 10-ka saaca subaxnimo barqadii aad kasoo bilaabatid oo labada saac haqaata, dhib kuma jirto. Laakiin labada u macaan yahay waa suuqa London iyo suuqa New York markuu daarmo, xilliyadaas ayuu u macaan yahay. Aduu laba ka mid ah xulo. Nimaan maalin lowta sheekaysanayna wuxuu yidhi, anigu marka la gaaro 4ta galnimo wixii ka dambeeya baan dul fadhiistaa buu yidhi, lacagta goldiga keliyana ka shaqaystaa buu yidhi. Ilaahayna waa i barakeeyey, ilaahayna waa i barakeeyey. Malaa wuxuu yidhi $1000 baa igu jiro, bishii waxaan ku daraa ilaa $500, $600 meelahaas ii sheeg inuu ku daro. Waa ka badan karta, waa ka yaga qiyaasaan, laakiin muddo hadeerto halkaas bustaa dhigtay. Laakiin waa goorma? Waa markuu in badan soo jabay, in badan soo khasaaray, soo rafaaday kadib oo halkaas iska imaansaday oo bustaha dhigtay. Marar badan xitaa suuqa waa ka cararay ninkaasi, wuxuu yidhi wuu iska daayay, marka marba wuu kusoo noqonay. Haddana halkaasaa Ilahay u barakeeyey ninka odagaa, maasha Allah dhaha. Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, halkii mar ah ardayo, halkii mar ah tala ahaan maxaan ku siiyey? Imise position baa fiican inuu kuu furan yahay? Waa talo, talooyinkan ku siiyey. Qofku wuu ka badsan karaa, wuuna ka yaraan karaa, laakiin talooyinkan ku siiyey normally waxaan idhi maxay? Maasha Allah, mar kale waxaa u soo horqoray ardayga la yidhahdo Maxamed Nasri, sacabka utuma, oo dabcan ku ogaa Boosaaso. Cabdiqani Maahir baa ku xiga, Zaak Cali baa ku xiga. Maasha Allah, sacabka utuma. Maxamed Nasri shashadaan ka arko in badan buu hambalyeynayey. Hambal yahleeya Maxamed Nasri. Waaye saddex, sababta maxaan idhi? Maxaa dhacaya haddaan ka badan furo? Ka badan haddaan furo maxaa dhacaya? Waxaa kaa lumaya ayaan ku sharaxnaya controlkii, controlka kaa lumaya. Tusaale ahaan, waa adigoo gaari ku kaxeeyey speed aad u sarreeya. Haddaad gaariga speed aad u dheeraynaya ku soco ku kaxaysid, maxaa dhici karaya? Haddii wax yar kugu soo boodaan maxaa dhici kara? Shil, sooma? Saa darteed accountkaaga maamulkiisa ayaa kaa lumaya. Haddaad trade ka badan aad furtid, waad khalkhalaysaa, waad wareeraysaa. Marka saddexaa trade waxaa fiican markii mid aad xidhid, go'aan qaatay uu xidhmo, laba kuu furin, mid kale markaa waad geli karaysaa. Laakiin saddex kaba inaad furin baa fiican, laakiin go'aankaada iskale insha Allah. Baalka hadeerto barate, suuqa hadeerto barate. Su-aasha ugu dambeeya aan ku xasuusinayo waxa weeye, casharada weli waxaan kaa wax weydiinaya waa intermediate levelka. Imise real account baan ku yidhi furo? Real account, imise account baan ku yidhi furo? Haddaad xasuusta casharada talooyinkan ku siiyey, talooyinkan ku siiyey ii sheeg. Maasha Allah, ardaygaas yidhaahdo WIZZ Wiz ugu qoran tahay ardaygaas, maasha Allah, hambal yidhaha, waa fagax. Inkastoo aan jeclaan lahaa ardayku magaciisa saddexan inuu soo qorto, uplinekiisa iyo magaaladiisa markuu soo galay si loo aqoonsado. Waayo ardaygaas maasha Allah usoo qora hambaliyo. Waxaan dasna ku xigaa just waxaan yidhi laba account. Sababta ii sheeg haddaa xasuusta casharkaas, maxay labada account ahaayeen? Labada account realka miyaan hal mid igu filayn? Maxaan laba kuu lahaa real account furo? Sababtu maxay ahayd? Real account waa la ii soo qoray, waa la ii soo qoray. Jawaab line kala duwan baa la siiyey. Cardile Cabdiqani Maahir wuxuu ii soo qoray mid baa gubanaya. May, sababtu saa ma ahayn. Mid baa gubanaya sababtu may ahayn. Okay, maasha Allah, Maxamed Nasri ayaa u soo qoray, Maxamed Nasri ayaa u soo qoray jawaabtan rabay. Thank you, WI Sarsan. Ardaygaas wis bal magacaaga saxan soo qor. Maanta waxa weeye waa ku shidan tahay. Mid kori, midna nolol maalmeedkaa ka dhigayd. Ha, sax, saaseed. Yacni mid korso oo mustaqbal fog ka dhigo. Yani akoon la korinayso garamaysid. Haddaad doonto $100 ku bilow ama 200 ku bilow, yani waxba ha ka saarin. Waxaa ku dari kartid akoon ha kugu darsamo, ha kugu darsamo, mustaqbal u diyaarin. Warrinkaasi ma Xudayfi ba? Dee Xudayfi waxa weye WI certified soo qaatay maanta. Aad baan kuu salaamaya Xudayfi, maasha Allah. Yani account kori, korso, lacag ha ka saarin, sidiisaba lacag ha ka saarin. Accountna waxaad kaga talagelaysaa nolol maalmeedkaaga, yani inaad wax ka saartid waxaad u baahatay aadba aad ka saartid. Labada account saa isugu garbood. Midna waxa weye dayso aya nir oo kayd ha ku noqdo, oo waxa weye saad dee berito jeebkaagu uu qoyo. Maanta haddii jeebkaagu uu awoodo $100, haddaad hal sana adkaysato oo $100-kaa keliya aad korisid, lacag fiican bay noqon kartaa, lacag weyn bay noqon kartaa. Laakiin haddaadan wixii kala saarin, ogow hadda xiisadahan forex keliya kuma baro, xitaa waxaan ku baraa maamulka dhaqaalaha, sida wax loo kayso, waxaas accountingka jaamacada lagu dhisay soo waxaas oo dhan waan kaa dhisay. Macnaheedu waxa weeye kaydin samee, kayd samayso. Inahaas ayaan maanta xiisadeenna aan kusoo koobaya insha Allah. Ballankeena waa mar walba.
Waa waxbaro oo shaqayso. Waarmise warakaaro. Xisadda habeen dambe inoo ballama. Zoomkuna saas inoogu xidhan yahay. Ducadu waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.